Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo ah fanaankii Cali Xudeedi, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Anoo ah fanaankii mise atoori Cali Xudeedi oo ah security officer, dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaa halka ka soo wadaa iska gabayo hees ah oo aan anigu alifay, oo waxaan idhi taladii baa iga qasantay. Talow dadkii oo dhanoo tallaagadaha shaaha kulul yaa idinku cadaabaya aad ku karkartay. Taliyayaal iyo dad haddii Axmed mise Faarax la yidhaaho, dhowr kun oo Axmed oo midkiiba yahay xabad bariisa oo la cunayo la xaarayo si aidis hayfka loogu rido ee ayaamahan dhowr kun oo hooyaday Xawa Gilqood iyo cid walba la karkariyaan arkaa oo cadowgu waalayo. Aragti fool xun baa ii dheeraad ah waxay dadku aragti fool xun baa ii dheeraad ah waxay dadku arkaan. Aragti fool xun baa ii dheeraad waxay dadku arkaan ma ila waalatay. Taariikhahan maanta 2003 ma keligiiba reer aakhiro anagoo arkee mala kulantay? Taariikhahan maanta 2003 afarta ma keligiibaa reer aakhiro arkee weligaa mala kulantay? Tawidla tago aakhira ma lehe oo layskuma xanaaqee. Kaftan iyo filin iyo gabay ahaan baan ku sheegi lahay, weligaa ma heestay? Taabashada iyo dhacdinta aakhiro haddaad gabay iyo filin iyo hees ku sheegto layskuma xumaado oo taa geesinima ku jiri lahaydi, maxaad u calool xumaatay? Taalooyinkii asnaamta ee weeraraya calayhi wasalaam Nabi Ibraahim iyo Allah ku tilmaamay dhagax aan naf lahayn oo taa geesnimo weyn baa ku jirtay. Taagsi awood aynu iskaga celinno ma lihin oo taalooyinka iyo asnaamtu naf way leeyihiin, khatartoodu kuwii naga fogeeyey waa Alle iyo ambiye, soo maaha kuwii sharafta mutay. Tirada dadkii adduunkan ka mid ah aan cilmi u lahayn iyo filimaanta iyo sawirada iyo taalooyinka oo dhagaxa la hadlaan oo nolosheedu sida filimaantay tahay cabsi iyo baqdin oo caafimaad iyo amni baan idin weydiistay. 10 sannadood ka badan baan riyooyinka soo jeedka ku daawanayay, reer aakhiroona la kulmayay oo may maqashoodii dhegaysatay. Tusaale iyo tafaasiil ka bixi markaan is iraaho anoo ah xidig atoore ah inay filimaantu run tahay, waxay yidhaaheen nin waalan baa tahay oo hooyaday iyo ehelkeygu siiba yuhuudku iyo dowladuhu iyo ciidanku nin waalan bay yidhaaheen oo intuba iyo dowladdu jagamanuunkay igu xirtay. Talow yidhaaheen maskaxdaad ka xanuunsatay. Taqaanaa inuu rasuulkii qur-aanku yiri aakhira reer aakhira la isku arki doonaa oo taas balantay tahay mid aada hubsatay. Tababar anoona qaadan buu burburkii Soomaaliya dhacay oo waxaan ahay ubixii kacaanka Aabasiyaad ee aad cadowgeena hadda kulmisay iyo Xabashaay iyagoo nool aakhira tustay, cadaawadana oo caddaysatay, taasidiisa tustay. Toddoba iyo wixii ka badan ee lacag ahaan aan shaqaystay. Dadka yaraysta ee cuna ee ah dad jirka dadka raaca sida geeljiraha oo ah libaaxyo iyo bisado oo ay iyo taalooyinku iyo jimba Dhaco iyo xoog sheegtay dadka yaraysta. Dad jirku waa libaaxa ilaga dadku soo geli jira malihin. Libaaxu wuxuu leeyahay dad jir, sidaynu inaga dadku geli jira oo leenahay oo dadkay raacaan. Tallahaa ifi aakhiraba xoolo awood igaga qaadatood, tallahaa ifi aakhiraba, tallahaa ifi aakhiro xoolo awood, tallahaa ifi aakhiro xoolo awood igaga qaadatood i ugaarsatay. Tafaasiil aan ka bixiyo nolol xumo ahaan taas taan rabo inaan cabboon isku dilo masuuntay tahay taan ku dhowahay inaan isku toogtay. Tagsi waxaan iskaga bixiyo ma haysto, alaacasheedu kharash ahaan ma maratay oo ma maran tahay. Tuugsaday 100 shilin, tuugsaday 100 shilin oo Soomaali ah oo aan ku dul sawiranahay, iyadoo ay hooyadii Xaawataaka Gelanlaq ay xambaarsan, iyadoo hooyadii Xaawataaka Gelanlaqe oo ay xambaartay. Hooyadii Xaawataaka Gelanlaqe oo ay xambaarsan baa 100-ka shilin ku dul sawiran, lacaga ku dul sawiranaan dawarsado. Cidna anigu ma sheegin, cidna kuma odhan waan ku dul sawirana. Hadday nasab ahaayeen way xishoon lahayn, wuu ku dul sawiraya xitaa wax ka siiyay soo odhan lahayn. Aan sii wado tacliinta. Qol yar oo dugsi bareefad ahaa oon ku dhigi jiray oon anigu lahaa, aniga Ducaale Ibraahim wada lahayn, oo magaciisa la yidhaha Puntland Institute. Markuu dowladda Puntland dugsigiibaa markuu dowladda Puntland noqday, cadowgeena jabhadda kulmisay iga haysatay. Talagalkaa ma garanayee qaadka mise jaadka adduunka iyo meel walba oo ay hooyaday Xaawa leedahay iyo aabbahay Xudeedi leeyahay hanti ahaan u leeyihiin, malaydooda oo qori qori qaada ila tuugsaday, ila tuugsatay. Tallaabo maan qaadano intaba ay ku jirto inaan tuugsado lacagan ku dul sawiranahay, cidna anigu umaan sheegin oo nasaban oo nasabnimo ahaan xayawaanka nasab u badane waa dad sheekoy ani inanteeda dayacale mise aniga Cali Xudeedi ka bilaabatay. Taageero la'aan burburkii iyo bilaqadii Soomaaliya, Xamagle Axmed Sahal Gambiiste ayaa irbad uu hooyadii ku daray inta uu dhashay si uu Xaawataakada 100-ka shilin ku dul sawiran uga dhasho ku muday. Nin Ogaadin oo la yidhaaha Gambiisti ayay hooyadii wiil Sahal la yidhaaho u dhashay. Oo sahalka lacagaha laga sarifto, lacagaha sahalka dowladda Puntland markii la wax iibsanayso sahalka ay ku iibsato, waa Axmed Sahal baa la yidhaha. Hooyadaba nin Ogaadin uu dhasho Xamagle baalashlaasuu xoolaha hooyadii u dhaco soo dhashay. Sidaa awgeed irbad buu ku soo dhasho.
Wiilkuna sibuu u yara khaniis ahaayo Gabyuudka ayaamahan lama ahay sahalka lalaag fadhiista. Sahalku wuxuu ku saabsan Axmed Sahal Gaambiste oo ah tuugtay hooyada Xaawataaka Kaliqe dhashay u tagtay. Taalibaan iyo Usaama bin Ladenkan maahee Usaamihii Suudaaniga ahaa ee reer Abudabi ee ka magaca weynaa ayaa intuu Shaare Xamdaan Abudabi Burger King ii galay, gabdho iyo khamri igu shirqoolay, haddana i basaasay xabsiga Alwatba Abudabi maxkamadda sideedda Garbaash oo Islaamiya Alwatba ma igu xukuntay. Gabay kalean usii gudbayna oo waxaan idhi: irbad baa laiigu muday, iilka igu soo jeedisay, daroogo ahoon diiday, ijabisoo i nasakhday. Inta dad igu xigta oo u badan Warsangeli, Gobyuguud iyo dad badan oo kale si ay dhaxalku aabbahay Xudeydii ka dhintay iiga dhacaan, waalida iyo dilka igu waday. Idinka iyo cid walba dad xayawaan wax walba asalkooda xabasho iyo cadow ah bay ka yimaadeen. Colaadda markaad tusteen mise i tusteen muxdiiday. Colaadda markaad i tusteen muxdiiday, idil ilwaad Xudeydii iyo wixii kacaanka walaalkooday ictiraaf igu siin waayeen oo muddo waan dooday isku ogaaday Tigreeg iyo ubixii kacaankii ee xabashiya jabhadda Kulmis cadowga u ahaa isku arkay keligay oon cidlooday. Iibka kuwii dadka iyo wax walba geynaya ee ugu ganacsiga weyn oo ah jabhadda Kulmis, Warsangeli iyo Dishish iyo Majeerteen baa aniga dhaxalkayga cadowgii ka iibiyey ee malay soo gurmaday. Inuu xudeydanahay calayan cadiiman.
Caadi kuma dhamaysan.
Inuu xudeydanahay calaya cadiiman Alle. Laygala mid dhigay midgaha Alleh oo ah Islaamka oo leeydi iqlaabka iga daaya. Maxamuud Ismaaciil Xudeydaan ahay, Daarood iyo Dir Ismaaciil Xudeedi walaalkood iyo Maxamuudada Majeerteen aabahood oo taalada Gobjubuud ee Calmadow waa aniga Cali Xudeedi gaal iyo magacayga Caliyan Cadiiman ha igu caayini. Soo aniga Rabbiga kula caabuday insaan daacad ah baan ahay, maxaa layga aargoodsaday? Inta dad igu xigtaa igu xun Xudeedaa dhalay iguma xeershaan xanmooye xanaano kale baa aabbahay Xudeedi Ismaaciil Xuseen oo yar ku gabiyey oo uu ku waxyooday. Nimankina laqaynaysa xaawo tina xaawo gani laqayn buula xaawo Mareexaan ma magacayga mise taasi da'deedii iskuulkiiyo taariikhuhu ku dhagaan mid gu'weynoo gabowday. Iftiin weeye cilmiguye jaahilkoo jabhadda u badan ilbaxnimaday iljabis khiyaanaha u yaqiineene ma baqday. Indhahan waxyiga ku arkoon ka daawaday. Isdhaaf xagga maskaxda ah nin waanan mise waalnida lagu tilmaamo markaan waxyiga ka hadlo Anoo ah atoore, filimaantu run ma laygu diiday, filimaantu waa run ma laygu diiday oo layga wada soo horjeesaday. Itaaliya maskaxdeedii aan ku shaqaysan jiray melihii dhaxalka aabbahay Xudeydi ka dhintay xoog baa laygaga qaaday. Imtixaan baa igu dhaco, maskaxdan ka xanuunsaday oon ka bukooday. Ilays TV-gan iyo idaacadaha adduunka walaalahay Ogaadeen ah oo cadayga xabashada wax la'aan awgeed la tuugsaday. Ikhtiyaarka iyo xorriyadda kuway jabhadda Kulmis iyo SNM iyo SSDF Puntland ka qaadeen Dhulbahantii Ogaadeen baan ka mid ahay Malaascaanoode intaan ka dhashay oo ay aabbahay Xudeydi iyo hooyadii qaraxi sugayse ahayd la weeraray oo haddada Saturday 25 February 2023 uu dagaalka ay jabhadda Kulmis ee SNM ku hayaan Dhulbahante SSC ka socday. Ilaah baan ku dhaartay, waa tan waayaa ayadii qaraxi siiyeyse waxay Dhulbahante ka ahayd Wacays Aadan iyadoo ii soo noqdaan arkay anoo ah nin isagoo soo jeeda daawada wuxuu ku riyooday. Ilhaan iyo kalluunka la yiraaho Siinuubka oo ah walaasha Seeri Xudeed ayaa Jabuuti lagu cunaa oo Siinab waxay u midab eeg tahay oo la dhalatay Aabe Siyaad oo ah cadowga jabhadaha Kulmis ee Jabuuti oo Ciisaha Jabuuti madow aniga Cali Xudeydi u eg. Dagoon u diiday inaatu Ciisaha ku badan Jabuuti sida dad xayawaan isku midab wada dhashaan dadka wada dhasho. Ciisahan madowga yahay waa aniga. Jabuuti waxaana ka qabtaa kalluunka siinuubka lagu cuno Siinab. Siinab waa walaashay. Astaqfirullah, nimankii fahmay inay inaga dadka raacaan oo ay cunaan dad jirko ambiyaday ahaayeen oo waa sababtuu Nabi Ismaaciil wiiluu dhalay u gowracay. Stallone, Rambo iyo Mithun Chakraborty iyo Booxirsi iyo Cabdiqays baan taariikhdii ambiyada la ahaa toore libaaxa dad cunka la legdaba. Aan hargab ah. Marka haddana waxaa idhi gabay kaloo leh riigayay gabyuudkii baa yiri magacaagu waa Daarood Ismaaciil Xudeydi iyo Cali Cadiiman Alleh iyo Master Kingdom iyo Gabyuud oo inta aanu kaa dhalan ka hor fanaan baan ahaa. Raggii aan dhalay ila dhashay Gabyuud Cismaan Ibraahim weydiiyeen intaana iga dhalan ka hor halkii ay iga kiraysteen. Iga bax waxbaa ku dubanay. Halkii ay iga kiraysteen igu celiyeen.
Ee talow imisaan soo shaqaystaan ku lahaa. Daarood Ismaaciil Xudeydi imee wanan adiga Daarood Ismaaciil Xudeydi ka dhalan bes. Waxay yiraaheen Ismaaciil Xudeydi, Daarood Ismaaciil Xudeydi, daaroodada uu kana adduunkeenu ka mid yaho, kabankiisa ku tumaa, kabanku ku abuura. Marka fanaan bay iska yaryihiin, imee wanan waa awooge, waa fanaankii Daarood Ismaaciil Xudeydi tumay bay yidhaaheen, kabankiisa ku tumaa. Ruqyo Maxamuud Caarshaa ciddayada Gabood ee dad u xigtay aabbahay Xudeydi ayaa naftiisa iyo magaciisa wiilkeeda Xudeydi u iibisay. Gabadhii dad u xigtay Ruqya Maxamuud Caarshe ayaa wiilay dhashay naftii u iibisay. Marka haddaad sheekadaas soo hadal qaado, dharbaxa adduunkeen, dharbaxa magaca le, dharbaxa magaca loo dharbaxa la yidhaaho, dharbaxa Xudeydiyo magac leh adduunka kule waayadaydi ka daaweyni yaan idiin sheegay. Nafta marka la qaado suuqya baa lala fadhiistaa. Nafta markay qaadaan reeryoga ugu ganacsiga weyn Warsangeliya dishii sheema jeerteen baa ugu ganacsiga weyn adduunkii. Nafta marka la qaado suuqya bay la fadhiistaan, suuqa lagu iibiyo dadku may maqlo, way ka yara daaweyn tahay. Markaa gabadhii dad ugu xigtay Ruqya Maxamuud Caarshe ayaa wiila dhashay naftii Xudeydi u iibisay. Wiilkii waa ilmo yaroo iminka dhasho Xudeydi u ego, magaciisa Xudeydi la yidhaaho. Haddaad sheekada soo hadal qaado, dharbaha adduunkeena kole waayadeeda ka daaweynay. Nafta marka la qaado suuqa lala fadhiista lagu iibiyo, soo hilibka geela lo'da suuqa laguma iibiyo. Yaa idin sheegay? Runta gabdhaha ee Gabiyood ee sidaa yeelo Ruqyo Maxamuud Caarshe, Maryam Maxamed Ismaaciil oo dhalay Xudeydi ayaa walaalkeed Nabiil Maxamed Ismaaciil. Haddana Nabiil naftiis wiilkeeda Maxamed bay u iibisay, Maryam Maxamed Ismaaciil baa u iibisay, Maryam Maxamed Ismaaciil baa Nabiil walaalkii. Riyaana maaha Ruqya Maxamed Caarshe oo u iibinaysa alaabta lagu ciyaaro wiilkeeda. Gabay kaleynu gelaynaa. Rabshadaha isku badin waaye bada mariigayay Gabiyood iyo Nuux Cumar Wabeenaye oo aan ka dhashay waa libaaxyo aan geel jira oon ahayn oo ah dad jir oo sheeradayada iyo nafteeda cunto iyo jaad qaad la cunaa bay dariiqa ku iibiyaan. Wax la'aanta ugu wacan aniga aabbahay Xudeydi iyo Maxamuud Siilaanyo. Maxaa naga xumaa dhaqaalaan? Rabbigaa ku dhaartay waana oo wiila dhashay oo waa ka madowgu eeg sida toddoba xayawaan iska midab ah u wada dhashaan. Axmed Cigaalkii ku heesay cakuyey waxa ay madhan calacalaha rasaastii iyo hobkii jabhadaha kulmis baa disho. Waxaan aniga Cali Xudeydi ahaa oo madowga ii ekaa sida ay dhowr dugaaga u wada dhashaan.
Dhowr dugaag isku midab ah u wada dhashaan Ciise iyo Hawiye dubeys baa aniga ahaa oo madowga iyo kasay toddoba xayawaan isku midab ah u wada dhashaan. Raxmaan iyo Qur-aanka ka hadlo aayadda tiraha walaa jundan, aayadda tiraha walaa jundan, aayadda tiraha walaa jundan. Aayadda tiraha walaa jundan waxay ka hadashaa jabhadda Kulmad, jabhadda Kulmis bay ka hadashaa. Aayadda aanira, aayadda tiraaha kal fu'aadi kal jawaabi, waxaan aniga Cali Xudeedi kaga hadlaa al ina Allaha caliya cadiimane. Aniga Cali Xudeedi Qur-aanka waxaan kaga hadlaa aayadda tiraha kal fu'aadi kal jawaabi, dacwati idaa dacaani, kal fu'aadi kal jawaabi. Mid walaalka mid la yidhaahaa bay Xudeedaa dhalana mana hubne ayaan kaga dacwooda aayadda tiraaha dacwati idaa dacaani kal fu'aadi kal jawaabi. Asii wada gabay kala sii wadaya. Murankii habeenkii maskaxdeeda ka dhex qeylaya ee weeraraya xitaa maalinkii ma aha xabaglihii jabaadkii mujartaya Isaaq oo dhan walaalaheen kulligood maahee, laakiinse u badan dhaqdhaqaaqii kulmiskii miraha xun oo dadka ka daaweyn ku yiri dibjirada Kulmis ma ka mid ahaa wakiilkii, ma ka mid ahaa wakiilkii musamil iyo dhimashada rabbigii dadka ku soo dejiyey, musamil iyo dhimashada rabbigii dadka ku soo dejiyey iyo argagixiskii miinayaal aysan dadku maqal aragna iyo darbajiifkaasi ma ay tusin oo mayla hadleen aslaamtu taalooyinkii Milisnaawi Tigreega iyo wixii asluubyada Abisiyaad baan ka dhashay booliiskii Maxamuud Ismaaciil Xudeedigii ay ka dhasheen Maxamuudada Majeertan iyo Daaro Ismaaciil Xudeedi, Maxamuud Ismaaciil Xudeedigii ay ka dhasheen Maxamuudada Majeertan iyo Daaro Ismaaciil Xudeeda ay dhalay boqorkii. Muuqaalka iyo dhawaaqa qof walba wuu muuqaalka iyo dhawaaqa qof walba muuqaalkiisa iyo dhawaaqa magaciisa way isu egyihiinoo qof walba muuqaalkiisa iyo dhawaaqa magaciisa way isu egyihiin. Marka magacayga ma moodaa Kingdom waa magacayga. Boqoradda Ingiriisku, boqorka Ingiriiska, the King of England maaha, Elizabeth Dom magaceeda Elizabeth Dom wey. King anigaa la yidhaahaa. Dianana waa Diana Dom, waa walaalahay. Diana Dom iyo Elizabeth Dom waa walaalahay. Boqor Dom haddaba ereyga boqor wuxuu ku saabsanaa ereyga boqor asalkiisa xaguu ka magaca Xudeydu ahaa. Boqor Dom Xudeydu ahaa aabbahay Ismaaciilkii maamuus iyo sharaf reer leh oo qani ah bay hooyada Xaawo Gelinaq iyo aabbahay Xudeydi ka dhasheen gobyahoodkii maantadiyo malagyadu ka xishoon jireen abokorkii. Madowga waanu eekahoo sida toddoba xayawaano isku midab ahi u wada dhashaan baan la dhashay Axmed Cali oo waan ahay cigaalkii. Maansadii heesaha ku sheegay Cakuye inaan waxba haysan oo ay calaacashadu madhan tahay iyo jeebkii iyo moobaylkii madhan yahay. Macaag buurta Calmadow baa qur-aanka, macaag buurta Calmadow baan qur-aanka ku alifay. Soo Cali sow Soo Cali magacayga lama yidhaaho ma madoobi. Buurta waa buurta Caalmadow, waa aniga Cali oo soo buurtu Caalmadow lama yidhaaho. Soo Cali lama yidhaaho ma madoobi. Buurta waa aniga. Buurtuna waa taalo. Taaladuna waxay sheegtaa halkii qur-aanku ayaa saaxiiga ugu yar ina laha Caliya cadiiman. Halkii aan ku qaaday waa halka hadda aan taagnahay. Buurtu waa anigoo taagan weyi, anigoo halkaas qur-aanka ku qaaday. Caalmadow waa aniga weyi. Buurta waa taalo aniga ah oo aayaduhu heesahayga igu yar yihiin oo waanahay Caliya cadiimankii. Midugaar master baan ka dhashay oo gebiyoodu waa magacyadiisoo wuxuu ii ahaa waalidkii. Meel walba iyo adduunyo walba afkooda saxda ah waa af Soomaalo. Ereyga weyne alle John Wayne, fanaanka Mareykanka ee koobayga matali jiray, alla soo weyne maaha. Ereyga weyne John Wayne ku saabsanaa. Marka Allah weyn baa kasi mid ah. John Wayne weyne ahaa.
Maxaad iga dhac miyaan ku dhamaysan?
Isug isug, anaa ku siinaya, anaa ku yidhi.
Dee iga dhacan meel baa.
Iga aamu, iga aamu, waxba iga xumaanaya. Iga bax, waxba dubale.
Yaa tuuxinay meel baa aadaya.
Dee iga xisho walaalo. Iyariida matalaada iyo ubaxa asluubeed waan ka qayb qaato iyo fankii malaayiin iyo lacag ma haysatid ma igu yiraaheen gabdhihii iyo dhilooyinkii oo noogu yeera ragga nimankii. Marnaan isagoo waxba haysan qaxootiga dalka Ingiriiska ku dhintay Aabbahay Xudiidi oo ahaa cadowga Xabashida oo wuxuu u geeriyooday xanuunkii coronaviruskii. Midabka wuu eekaa Aabbahay Xudeedi boqorka iyo madaxweynaha Eritrea. Aabbahay Xudeeda dhalo waa walaalkay Afwerki. Muddo iyo xilli walba guul baan ugu duceynayaa dagaalada Tigreega iyo boqorkooda walaalkay Debretsion Gebre Mikaelkii. Nayay u jabi maayaan cadowgeena Xabashida Amxaarada iyo Kolmis Abiy Axmedkii. Midgaha inuu cagis ku jiro miyaadan fahmin oo micnihiisu waa wixii wax dhibayo weligii maan arag. Midgaan qof midgaan ku leh ee nasabka ku yiraaha oo wax dhiba oo cagis baa jira. Waa midgaha wax dhibo, waxaan wax dhibaya waa nasabka wax ku leh. Marka cagis baa jiro nasabka midgaha baan u malaya. Waxaa ku dhaalanaya wakiilkii. Madaxaan iyo Garxajis waa magacyadaydo. Hadday Maraxaan ku degaan Buulaxa hooyada Xaawo Geelaqaa dhasho hooyada iyo Ilwaad iyo Qalad oo ah walaalahay ina Xudeedi dayay ahaayeen walaalkii midigala la degan reerkayga Cismaan Ibraahim Gobyowdu Wariyo Warsangeli iyo Dishiishe iyo Majeerteen. Waxaa magalaha midgooga ganacsiga weyn ee geeye iibkii. Maafiya dadka ka shake haddaad aragto Daaroodkii. Mooryaan weeye Xabashidu oo adduunyo wax walba cid walba jiniinsa xayawaan caddaan madow Daarood Ciise Gadabuursi Isaaq cadowgeena Xabashay ka yimaadeen asalkii. Malabaar Hindi madow baan ahay boqortooyada Hindiya oo ah Gobyabuud miyihii addoonkii. Mauritania iyo Soomaaliya ka yimi aan nasab ahayn Afrikaankii. Milyaar sannadood waan ku dhex noolaa Afrika oo aan nasab ahayn. Milyaar sannadood waan ku dhex noolaa Afrika oo nasab ahayn abidkii. Milyaar sannadood waan ku dhex noolaa Afrika oo nasab ahayn.
Abidkii militariga iyo bileyskan guul ugu ducaynayaa ciidankii. Haddaba waa kan mid kalena, gabay kalaan sii wadaya, halkaasoo kasoo geynaya kaadha.
Ana Waa iska
Isug. Maxaad Soomaaliya isugu leysay reereeraha qolaad? Maxaani mawlid diidda dadka walaalaysa uga bara weydey kii dhalay Nebi Shacaabi colaad? Ma ogtahay inay shimbiruhu ku duulaan laba baalaad? Meelihii dulmari jiray malaga waayay awgii nacaybka dagaalaad? Muddadu aabasiyaad inaga maqnaa ma waxay kaliftay inaanu cunno oo darooga ah qaylaad? Maxamed Siyaad Barre inaynu soo celino aabaheen sooma habboon ayaynu joojino dagaalka inaga dhex socda muddada ku dhow sanadkii 100aad. Morgan iyo Gaanaya Caydidii caasimada dib u sharaxno, ha ka xumaynin niyadu ha ku abuurin colaad. Maxamuud Ismaaciil Xudeydaan ahay Daarada Ismaaciil Xudeydi walaalkood iyo Maxamuudada Masateen aabood oo daaweyne awgeed waxaan ahay gobyuhudkii degi jiray buuraha Caalaad. Markaasay da'yaristeen iyagu tilmaamay nin Warsangalaad. Mareexaan baa magaceega la yidhaahaa, anaa dhalay Mareexaankoo. Hadday Mareexaanku degaan Buulaha hooyada Xaawo Galaqaa dhasho. Sidaa awgeed ba u degan Xaawadii Buulaad. Masaafiriska sidaa awgeed bay u degan Xaawadii Buulaad. Masaafiriska dowladaha inagu sameynaysa maxaad Soomaaliya ugu taabitay sida Sacuudiga, Jabuutidii, xaafadaha Belbelaad mindi u gelaysaa oo biyo u waraabi weydaa Islaamka Soomaaliyeed ee ku dhaartay magaxyaalaad. Militariga dalkayga hooyo ee Soomaaliya ayuu jacaylkayga ku saabsanaa xayaadiina Cabdi Rooblaad. Muna Cabdi Rooble walaasheed tii lahayd xawaaladii bangigii Goloobalaad. Mataanihii igu xigay walaalahay ayaana aada u salaamayaa Ilwaad Xudiidi iyo tii Idilaad. Maradii cirka oo maradii calanka inoo ahayd iyo sharaftii ubaxa kacaanka ee Aabasiyaad baan ku xijinayaa tii sagaalaad. Meles Zenawi la heshiiya walaalihina Tigreega iyo Eritereya mid walaalaad murtida idinku haya iyo sharaftii Soomaalaad. Oh. Walaal waxay ahayn gabayay ahayn gabayadaa diyaar umaan ahayn. Cabsi cabsi wiil yar baa igu buuqay, cabsi iyo buuq. Dadku wax abwaan haddaad maqasho waxay dadku arkaan aragti baa ii dheeraada, aragti mucjisooyina, mucjisooyinkaasina atooraan ahoo waa cabsida aad filimaanta ku aragto ayaan la kulmaa. Marka haddaad istiraaha gabay, shaydaanka ka xanaaqaya gabayga. Hadduu shaydaanku qur-aanka islaamka, hadduu shaydaanku qur-aanka islaamka, hadduu shaydaanku qur-aanka islaamka ee muslimka ka xanaaqo, qur-aanka islaamka ee muslimka hadduu ka xanaaqo, qur-aanku wuxuu ugu yaryahay gabayada ay abwaaniinta tiro. Markaa shaydaan baa ka xanaaqo, gabayga si fiican uma soo jiray, muusig ma haysto, gambalacaga un ku dhaqangeliyo ma haysto. Waxay hanjabaya haddaad tiraa gabay, waxay hanjabi karaa taalooyin, taala lala hadlaya ma arag, filimaantaad ku aragtaa sanamka Hindidu laha filimaanta la hadlaysa. Adigu sanam baad u taqnaa, sanam maahe. Si cabsi badan aan gaba sibaa la yaro weerar, taalooyin baa iyo hanjabo Anuu gariiriyo soo baqayo, waxba haysan, qorila akhriyi karila, taalooyin bay hanjabay. Marka waxaan u malayaa Ilaahay naga raali noqday. Alle taalooyinka awoodooda Allah ugu yaraa, Ilaahay baa awood weyn, waxba nagama qaadayaan. Dhastiraha gabay waa lagu yara hanjabi kara, taalooyin iyo waxaan insahayn baa ku yara hanjabi kara. Waa hanjabnayo, si fiican uma soo jeedin baan moogahay gabayada, si fiican uma soo jeedin. Ee aad baan idin salaamaya.